Odayaashan iyo haweenkani oo ka soo jeeda qoyska Ilmo Cabdi Yaasiin oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen dhul ay waqaf u bixiyeen oo laga dhisayay masaajid iyo madaraseed in dhulkaasi iminka uu dhismo kale ka socdo, waxaanay dhismayaashaasi inay leeyihiin ay ku eedeeyeen xogayihii hore dowladda hoose ee Berbera iyo agaasimaha waaxda howlaha guud dowladda hoose ee Berbera. Waxaanay odayaashan iyo haweenkani ay baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Walaal, anagu halkan aabbahayaa lahaa dhulkayn, dhaxalbaa ahaa. Intii u badnayd masaajidii macaamadaha laga dhiga baan odhanay oo isweerkan aa maanta dhex joogtaana. Waxaan markaa maayirka ayaanu ka saxeexanay inaanu halkaa ka dhigno. Warqadina waa taa, inaanu masaajid iyo macaamad aanu ka dhisno, waa taa warqadina. Maayirkuna wuu noo saxeexay. Magaaladana waanu ka yara maqnayn. Waxaanu imanay meeshii oo la dhistay oo la seesay oo deer lagu wareejiyey, labadaa qolle laga taagay. Markii aanu imanay ee aanu raadinay ciddii waxaan dhisatay, waxaa naloo sheegay in xoghayaa iyo ina Bursade ay se deerkan leeyihiin, ina Aadan Cadde iyo ina Bursade inay deerkan leeyihiin. Annagu markaa meeshanada waa meeshayadiyo ciidda dee. Annagu hadday cidi yeelanayso annagaaba yeelan lahayn, laakiin annagu Ilaahay dartii iyo masaajid ayaanu aabbahay ugu dhisnay. Markaa maayirka waxaanu ka codsaynaa, isaga oonu maayirka magaalada jooga, waxaanu isagu aanu isleynay dee wuu og yahay, ay sababtu tahay dee waxaanu isagu ogeyni dalka iyo Berberatoona kama dhacdo, lamana qabto, lamana seeso. Haddaanu maayarku, waxaanu ka codsayna madaxweynaha dalka in sheekadaa la soo farageliyo.
Dayrkan aanu ku jirro ee aanu gudihiisa joogno oo aanu u bixinnay waqaf aanu u bixinnay masaajid iyo madarasad in laga dhiso, waa dhulkii ilmo Afcadeeye, ilmo Cabdi Yaasiin dhulkoodii weeye. Waxaanu ugu talagallay intaa inaannu u bixinno waqaf. Meeshii oo dayrkaa lagu wareejiyey ayaannu u nimi. Dabadeedna markaannu wax waraysanay waxaa la yidhi xoghayihii ina Aadan Cadde iyo ina Bursade iyagaa dhistay baa la yidhi, meeshaasoo dayrkaa ku dhisay. Meeshana dee dayrkaa haddii aanay masaajidkii dee ka dhigaynin, annagu bal waxa waa ha loo yeedho, bal ha la yidhaho: war meeshan ma masaajid baa loogu talagalay? Ma masaajidkii baa dee u dhisaysaa mise idinkaa gureeyey?
Dhulkan oonu annagu lahayn oo aanu waqaf u bixinay iyo masaajid iyo malcaamad aanu u bixinay ayuunba iyada oo la dhistay aanu u nimi.
Waxaan ka hadlayaa dhulkayagan. Markaa waxaan leeyahay meeshan dhulkii intii badnayd markaannu dhaxlanay, intii badnayd waxaanu ka dhignay masaajid iyo malcaamad ayaanu waqaf ugu bixinoo ugu talagalnay. Waa dhulkaa deyrku ku xidhan yahay ee intaa leeg. Dhulkaanu qaybsanay 20 iyo 12 baa loo helay calaa qof. Halkanna waa 50 mitir oo iskuweer ah. Waxaanu ugu talagalay malcaamad iyo masaajid oo waqaf aanu u bixinay waalidiintiya. Waxaanu aragnay haddana dhiskan laga samaystay ee labadaa qol iyo deyrkaa dheere laga wareejiyey. Markii aanu waraysannay waxaa naloo sheegay in xoghayihii tegey ee ina Aadan Cadde iyo ina Bursade ay samaysteen deyrkan oo ay iyagu leeyihiin, oo ay masaajidkii intay qiblada jareen ay seeskaa ku wareejisteen iyo deyrkaa ku wareejisteen. Bal markaa waxaanu leenahay ninkii sees deyrkan wareejistay hanuugu yimaada annaga, waayo waxaanu annagu masaajidka u bixinaanu annaba iska jarray. In nin kale yidhaahdo sharcigaan haystaa iyo maamulkaan haystaa kama yeelayno annaga. Hanuugu yimaadaan markaa bal wixii waxaan samaysta annagaa ku jiraynay.
Mas-uuliyiinta lagu eedeeyey inay dhulkani ay dhisanayaan oo aan xidhiidho kala duwan la samaynay ayaanay noo suuro gelin inaannu helno. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.